آمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yihi qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, yowma fatxi Maka, Maka furashadeeda maalinteedii nebigu wuxuu yidhi, maalintii Maka la furtay nebigu wuxuu yidhi: laa hijrata, hijro, waajibatun mid waajiba ma ahaanin bacda alfatxi, furashada bacdigeed wey. Maka laga haajiro ee magaalooyinka islaamka oo ay ka mid tahay Madiine la aado mid waajib ah ma ahaanin markii Maka la furtay kabacdi wey. Maxaa yeele awal waxaa looga haajiri jiray daarulkufri bay ahayd, haddana daarulislaam bay noqotaba. Waaya, macnaha waxaa laga wadaa hijrada wujuubkeedii Maka laga haajiro Madiine loo haajiro fatxigeeda ayuu ku go-ay, maxaa yeele daarulislaam bay noqotaba. Amaa hijrada oo laga haajiro wadanka gaalada laga haajiro daarul islaamkana loo haajiro, taasi ayadu waa mid baaqi noqonaysa inta gaaladu ay joogto wey. Gaaladu intayba joogto yaa waxa weeye hijrada bilaadu daarulkufri laga haajiro islaamka wadankiisa loo hijroodo, taas ayadu ma go-eysa wey. Marka hadda hijrada waxaa lagu heli jiray ajir weyn baa lagu heli jiray. Ajirkaas xaggaa laga keenayaa? Nabigu wuxuu leeyahay: walaakin loo laabaye jihaadun lakum jihaadun, jihaad baa inii sugnaaday iyo waniyatu, niyo saalixa oo khayrka la niyeysto wey. Macnaha ajirkii inka fakaday oo hijrada aad ku weyseen, hijradii oo go'day aad ku weyseen, waxaad ka helaysaan jihaadkaas iyo niyada oo la niyeysto wax fiican. Labadaas ayaad ajirkii ku xasilinaysaan. Waida stunfirtum, haddii laynka bixin dalbo, oo haddii madaxweynaha ou inka dalbo inaad baxdaan oo jihaadka aad u baxdaan, fanfiruu, baxa wey, baxa. Oo haddii madaxweynuhu yidhaah soo baxa, jihaad baa la aadaahe, jihaadku waajib uu noqonayaa shuruud haddii la helo. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam yowma fatxi Maka, Maka furashadeeda maalinteedii nebigu wuxuu yidhi: inna haadaa kan albalada ee magaalka ah, magaalkan oo Maka ah, xaramahu llaahu, Ilaahay baa xaram ka dhigay, yowma maalin baa Ilaahay xaram ka dhigay, khalaqa Ilaahay ou abuuray assamaawaati samooyinka iyo walarda ardada Ilaahay ou abuura. Samooyinka ardada maanta Ilaahay ou abuura buu xaram ka dhigay, oo meel in xurmadeeda la qarariyo ummadda ay xaaraam ay ka tahay, in la weyneeyana ay waajib ku tahay ayuu ka dhiga. Oo fa huwa beledkani xaraamun, waa mid xurmo u saaxiib ah, yaa xurmo mid u saaxiiba weeye, bixurmati illaahi, Ilaahay xurmayntiisa ayuu mid xurmo ugu saaxiiba u yahay, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda laga gaaro ayuuna mid xurmo u saaxiiba yahay. Ilaa qiyaamaha laga gaaro waa mid xurmo u saaxiibahoo dadka waxaa waajib ku ah inay weyneeyaan, inay xurmadiisa qarariyaanna xaaraamay ka taha. Nabigu wuxuu leeyahay: wa inahu shaniye lam yaxila alqitaalu, dagaalkii oo laysla ogaay waa dagaalka hadda aan ku sugannahay, samaantii Maka la furta uu nabigu khudbaynayaahe. Wa inahu shaniya lam yaxila alqitaalu, dagaalkii ma uuyan xalaal noqon, fiihi beledka dhexdiisa kuma uusan xalaal noqon, qitaalkii oo la yiqiinay oo annaku aan ku sugannahay maanta, dagaalkaasi fiihi beledka uguma uusan xalaal noqon liaxadin qofna, axadkaasoo qabli aniga iga horeeya wa axad aniga iga horeeya uma uyan xalaal noqon dagaalkan maanta aan ku sugannahay. Walam yaxila lii, anigana ima uyan xalaal noqon ilaa saacatan, saacad ma ahne, saacaddaasoo min nahaarin, maalintii xaggeeda ka ahaatay, wahiya saacaddaasina saacatii, aniga saacaddayda weeye, haadihi middan oo tan ah wey, waa saacaddayda oo hadda aan joogno, oo laga bilaabo salaada subax, qoraxdu markay soo baxday laga bilaabo ilaa casirka ayaa nabiga loo xaliilay sala allahu calayhi wasalam. Oo Mako xilligaas waxay ahayd xaram oo kale ayay ahayd wey, xurmadiibaa Ilaahay ka qaaday.
Waayahay, markaasay nebiga xilli oo kale ayay u noqotay, kabacdina xurmadii baa loo soo celisho waata. Fa huwa beledku xaraamun waa mid xurmo u saaxiib ah bixurmati illaahi, Ilaahay xurmayntiisa sababteeda mid xurmo ugu saaxiiba weeye, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda laga gaarana mid xurmo ugu saaxiiba weeye. Oo hadda laga bilaabo ilaa qiyaamuhu ka dhacdo, waayahay, xaram buu noqonayaa. Wax xurmada ka qaadahaya maanta ka bacdi ma jirto wey. Xurmadiisii tan baa ka mid ah: laa yucdadu la goymayo shajaruhu, beledkan geed qodxeedkiisa la goymaayo. Laa yucdadu la goymaayo shajaruhu shawkuhu, qodaxdiisa la goymaayo, qodaxdiisa la goymaayo. Waaya, walaa yunafaru la raacdaymahayo sayduhu, ugaarkiisana la raacdaymahayo. Inaad ugaarsato iska daaye, xataa ma raacdaynaysid. Walaa yaltaqidu luqadatahu, baadidiisana ma soo gurbinayo, ilaa min duul ma ahane carafaha haybaarinaya. Qof haybaarinaya maahane qof kale inuu soo qaado looma ogola. Walaa yuqtalaa mana la goynahayo khalaahu, nabaadkiisa qoyana la goymahayo. Walaa yuqtalaa la goymahayo khalaahu, cawskiisa, macnaha nabaatuhu radbatu baa laga wadaa, cawskiisa qoyana la goymayo. Faqaala alcabaasu baa wuxuu yidhi, Cabaas ibnu Cabdilmudalib ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, qul dheh ila alidkhara, cawsmilaaxa maahane dheh. Walaa yuqtalaa khalaahu markaad tidhi kaas ka soo reeb, ila alidkhara maahane dheh wey, oo isaga soo reeb. Hadda asaga waxaad u soo reebaysaa, fa innahu idkhirkaasu muxtaajun ilayhi, waa mid loo baahan yahay, liqaynihim, ahlu Mako tumaalkooda iyo wa buyuutihim, guryahooda mid loogu baahan yaha wey. Tumaaladooda iyo ayay ugu baahan yihiinoo tumaalku hadda debkuu ku hursanaya, buyuuddana waa lagu saanqaafinaya. Fa innahu idkharku naaficun wa muxtaajun ilayhi, waa mid anfacahiyo oona loogu baahan yahay, liqaynihim, ree Maka tumaalkooda iyo wa buyuutihim, guryahooda wey. Faqaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi tabliiqan min Allah, Ilaahay xaggiisa isagoo ka soo gaarsiinaya, ima bilwaxyi aw bidariiqi ilhaam. Hadalkaana wuxuu ku yidhi waxyi ama waa ilhaam. Ila alidkhara, dhigriga maahane ayuu yidhi, ama cawsmilaaxa maahane. Kaas waa soo reeba, wuxuuna ku soo reebay markiibaa loo waxyooday ama qalbiga ayaa ama waa ilhaam wey. Alqaynu marka qaynku alxadaadu waa birtunka wey, waa midka birtunka. Xadiidkan marka wuxuu noo faa'iideynayaa wixii xadiidkii hore uu faa'iideynayay ayuu faa'iideynaya. Wuxuu uun la dheeraad yahay kii hore hijrowsa ka hadlayne, hijrada Maka laga hijroodaa Madiine loo hijrooda inay go'day, yaa maxay daarulislaam bay noqota wey. Laakiin magaalooyin kale laga hijroodaa inay baaqi tawan soo marnay, oo qofku magaalo gaalo ay degan tahay oo diintiisa uusan ku soo muujsan karin inuu ka soo hijrooda, taas waa waajib wey. Intii gaalada ay joogto hijradaas way joogaysaa, ee middan waxaa laga wadaa Maka laga tago Madiina la adaa laga wadaa kaliya. Waaya. Marka wuxuu leeyahayo, waayahay, baabu maa yajuusu qatluhu, dilkiisu waxa uu bannaan yahay ayuu baab yahow. Dilkiisu waxa uu bannaan yahay ayuu baab yahow. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, Caaisha waxaa laga wariyey, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: khamsun, shan, shan oo mina dawaabi, daabadaha xaggoodana ka ahaatay. Shantaasi wey, shan oo daabadaha ka mid ah, kulluhunna dhammaantood, yaa kulluhunna ay kullu waaxidatin, mid kastoo shantaas ka mid a, kulluhunna ay kullu waaxidatin, mid kasta oo shantaas ka mid ah, faasiqun waa faasiq wey. Mid kasta waa faasiq wey. Mid kasta waa faasiq. Shantan marka fawaasiq baa lagu magacaabay. Waxaa lagu magacaabahayaa hadda waa mu'diyaad, waa kuwo wax dhibahaya, haddana akligeeda ayaa la xarimay, haddana dararkooda ayaa badan, saas ayaa faasiq loo leeyahay.
Yuqtalna waa la dilahayaa shantaas fil xarami, xaramka ayaa lagu dilayaa. Xaramkaa lagu dilaya maxaa laga wadaa? Macnaha muxrimka iyo xalaalka ayaa dilahaya, kulli waa dilayaan. Waaya, wahiya shantaasina alguraabu waa dukihii weeye, asagu himaarta ayuu fasahadiyaa, himaarta ayuu fasahadiyaa. Walxidaatu dafadii weeye, ayaduna waxay daftaa dharka iyo biladaha iyo ayay daftaa iyo hilibka iyo waayahay. Walcaqrabu hangaraalihii weeye, isaguna waxbuu qaniinaa dabaqalooca ama haraanka. Walfa'ratu dooligii weeye, ayaduna waxay daloolisaa, waayahay, waxay daloolinaysaa aashuumada iyo, waayahay, kiishashka iyo wax alla wixii ay goy kartay goysaa, kutubaha iyo wadaasay cunto. Iyo walkelbu eygii alcaquuru ee faylagoyga, hasana ummadda ayuu ku tacadiyaa. Marka shantaas oo ka mida xayawaanaadka anwaacdeeda ka mida yaa waayahay, mid kasta dhibkiisu waa badan yahay, meel kasta lagu dili karaa, xillan wa xaraman, qof kastana dili karaa, muxrim iyo xalaal. Walimuslimin waxa uu ahaaday yuqtalu khamsu fawaasiqa, shan faasiq ayaa la dilayaa, filxilli xilliga iyo walxarami xaramka ayaa lagu dilayaa. Waay, shantan faasiq Imaamu Raafici Kitaabu Damaan marka uu marhayo wuxuu yidhi, asagoo Imaamu Shaafici ka soo guurinaya, shantan faasiq waa dukaha iyo dafada iyo hangalaalaha iyo dooliga iyo eega caquurka ah, yaa qof ma milki karo wey, qof ma milki karo, qofna kuma khaas noqon karo. Waayahaw waay, maxaa wax nafcila ma aha. Waxaa nebigu leeyahay hala dilo, wuxuu leeyahay wax nafci la yidhaha ma lahan. Bahlaha waxaa ka mid a shimbiraha iyo dugaagga, waxaa ka mid a qayb nafci lahoo inta wax la barta ayaa lagu ugaarsadaa, ayaku kuwaan waxaas ma aqbalaan. Marka qofna milki maayo, qofna ku khaas noqon maayo. Marka baabu dukhuuli Makata walbeyt, Mako iyo Kacbada gelitaankoodii ayuu baab yahay. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam dakhala Makata, Maka inuu galay, caamalfatxi, furashada sanadkeediina uu galay. Waaya, Maka inuu galay furashada sanadkeedii. Wa calaa ra'sihi, nabiga madaxiisa korkiisana xalay ahaatana uu galay almiqfaru, koofi bireedii wey. Waa koofi oo waayahay oo madaxa la gashto, laysaga ilaaliyo hubka laysaga ilaaliyo wey. Marka nebigu Maka ayuu galay isagoo dagaal u diyaarsanoo madaxiisa koofi bireed ay saarantaha. Hadda waa adiga ogaa waxyaalaha nabiga ku khaasa waxaa ka mid a, marba hadduu dagaal u labisto oo cabuurbireedkii ama koofi bireedkii u gashado, yaa inuu iska siiba xaaraami ka tahay ilaa dagaalkii uu meesha ku qaado. Nebigu markuu magaaladii Maka marka u qabsaday waa iska siibay. Falamaa nasaca, nebigu markuu siibay hu miqfarkii markuu siibay, jaa'ahu nebiga rajulun baa soo gaaray, rajulkaasoo min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ka ahaaday, oo magaciisa la yidhaah Abu Barza Alaslami la yidhaah. Ninkaasaa nabiga soo gaaray. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: ibnu Khandalin, ninka la yidhaha inaa Khandal la yidhaah, mutacalliqun wuxuu ku dhegan yahay nebiga Ilaahay oo biastaari lkacbati, kacbada daahyaasheeduu ku dhegan yahay, isagoo waayahay ugu dhegahaya, magangelid ugu dhegaya. Waayahay, marka wuxuu maqlay yaa qofkii oo masaajidka gala iyo waa aamin iyo waxyaalaha buu maqlay. Waaye, markaasuu wuxuu is yidhi: kacbada ayaad ku fakanaysaahe, bal kacbada bal isku waaya isku naboo, bal in lagu daayay in kale. Kacbada dahyaasheedu saa ugu dhegay, dembiila duqubu ahaa. Waaye, oo waxaa leeyahy waagii hore waa islaamay, kabacdina nabiga calayhi salatu salaam seke ayuu yidhi soo aruuri, nin muslimahoo addoonana waa lagu daray si uu ugu khidmeeyo sekada uula soo aruuriyo. Kow, marka meel bay intay degeen asaga ninkii wiri cunto noo kariyo. Waayahay, marka ninkii xoogaa waa uu hurday, Wuxuu yidhi intuu asna soo kacay, cuntadii inuu noo karisa maanan karin buu yidhi. Markaasuu dilaba. Markuu muslimkii dilay, islaamkana waa ka baxay. Magaalada Maka ayuu si toosana u aaday. Markaasuu wuxuu samaystay laba fanaan ayuu samaystay oo nabiga caayi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markii Maka la qabsado uu isir maanta balaayo waa ku qaadee, bal Kacbada waaye hal ku dheg daahyaasheeda inaad fakatay in kale. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: uqtuluhu, dila ayuu yidhi, walow kaana mutacalliqan biastaari alkacbati qisaasan. Kacbada hadduu doono daahmaheeda ku dhegnaadee hala dilo yidhi. Waaye qof muslim ayuu dilay inkaarqabuhu yidhi. Waay marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa xaramka in wax lagu dili karo. Makaa laleeyahay lagu dilay ujeedido. Waay marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa xuduudda in lagu oogi karo xaramka, hadday doonto dil ha noqoto. Waay can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam dakhala Makata, magaalada Maka inuu galay, min kadaa'in, jabalkii aclu Maka ahayna uu ka galay, ka bedele min athaniyati, fangartii uu ka galay, alculya ee sarraysay, allatii haniyadaas culyadaahoo bilbadxaa'i, biyomareenkii Makana ku sugnaatay wey. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka soo gelayay xajatulwadaaci, yaa wuxuu ka soo galay meesha Kada in la yidhaah, Kada meesha la yidhah buu ka soo galay. Oo kaduhu waxa weeye waa fangarta oo sarraysa oo ku taalla badxaau Maka, Maka biyo mareynteeda wey. Oo macnaha waxa weeye markii meesha Mucalla la yidhaah la soo gaari rabo oo maqbaratu Maka ah, yaa waayahay meeshaasoo meel koraysa ah, halkaasuu nabigu ka soo gelahayay. Kadana waa la yidhaahdaa, athaniyat alculyana waa la yidhahdaa. Meesha wey waa meel buura oo qubuurta Mako korkeedaa wey. Halkaasuu nabiga ka soo galay sala allahu calayh wasalam. Haniyadaas waagii hore cariiri ayay ahaatay. Mucaawiye ayaa xoogaa waasiciyey, kabacdina Cabdulmalik ayaa waasiciyey, kabacdina ninka Mahdi la yidhi ayaa waasiciyey wey. Qof kastoo Makageli tegana halkaa inuu ka galaa loo sunaynaya. Qofkii camal u socda oo raba inuu Kacbada tago, yaa meeshuu doona ha ka yimaado, dhinacuu doona ha ka yimaado, inuu halkaas ka soo gala loo sunaynaya. Wakharaja, nebigu wuxuu ka baxay, min athaniyati, fangartii buu ka baxay, asufla ee hoosaysay, magaceedana Kudan ayaa la yidhaahdaa. Waay halkaasna inuu ka baxaa la sunna, qofkii Maka ka bixi tagana inuu meeshaas ka baxaa la sunaynaya. Marka meesha sarraysa, buurta sarraysa oo Kadaa-in la yidhaahdo, gelidda waxaa lagu khaas yeelay hadda qofku wuxuu u socdaa meel sarraysa ayuu u socdaa, maxaa yeele camalkii dhammaybuuba u socdaa. Meesha hoosaysana khuruujka waxaa lagu khaas yeelayaa hadda qofku wax hooseeya ayuu u socdaa, maxaa yeelay beydka Ilaahay buu ka tegey, meel hoosaysa ayuu u socdaa. Marka meel hooseysoon qiimo dhaxalayn ha ka baxo, marka meel hooseysa ha ka baxo waaye se wax hooseeya u socdaa. Marka warka isku soo arooriya xadiidka waxaa laga qaadanayaa markaad aad camalka aad Maka u gelaysid haniyatu kadaa'in ka gal, markaad baxaysana haniyatulkuda, haniyatulkuda ba ka bax wey. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: dakhala rasuulay, rasuulka Ilaahi baa wuxuu soo galay sala allahu calayhi wasalam, dakhala rasuululahi baa wuxuu galay albeyta, Kacbada ayuu gala wey. Rasuulka Ilaahay Kacbada ayuu galay. Wa Usaamatu bnu Zaydina waa galay, Usaamihii ina Zayd ahayna waa galay. Wa Bilaalun, Bilaalna waa galay. Wa Cuhmaanu bnu Dalxatana waa galay. Macnaha caamu fatxi Maka, markii nabiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay Maka uu furay oo beytka Ilaahay asnaamtii ku jiri jirtana laga saaray. Hadda waxaa weeye Kacbada waxaa ku jiri jirtaa layidhi 360 sanam, asnaamtaas laga saaray yaa ayuu nebigu Kacbada galay. Waxaana la socda labadiisii khaadim, Bilaal iyo Usaame, iyo ninkii Kacbada furaheeda haayey oo.
Cuthmaan ibnu Dalxata la yidhaah. Saddexdaas nimaa la gashay. Waayahay, si dadku marka aysan isu cariirin, faaqlaquu calayhim, fauqliquu calayhim, korkooda waxaa lagu xiray yaa albaaba. Faaqlaquu calayhim, korkooda waxay ku xireen albaaba, albaabkii bay ku xireen. Waay, albaabkii waayahay ayaa lagu xiray. Faaqlaquu calayhim, afartaas korkooda waxay ku xireen yaa albaaba, al albaaba miyaad, albaabkii bay ku xireen. Waay, faaqlaquu calayhim, korkooda waxay ku xireen albaaba, wey albaabkii bay ku xireen. Se qof kasta waxay leedahay nabigu wuxuu sameeyey aad aragteeda waa iska soo buuxinayaane. Falamaa fataxuu, markay albaabkii fureen, Cabdullaahi baa hadlahaya, kuntu waxaan ahaaday awala man shaksi midkii ugu horreeyey oo walaja galay, qof kale anaa ugu horreeyey. Oo Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ahaa nin ku dadaala nabiga sala allahu calayh wasalam aahaartiisa raacraacitaankeedii wey iyo amkinadii nabiga ou tegay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rabaa marka nebigu meeshuu wuxuu sameeyey yaa inuu ogaado ayuu rabaa. Waxaan ahay buu yidhi qof gala Kacbada midkii ugu horreeyey ayaan ahaa. Falaqiitu Bilaalan baan la kulmay oo nabiga isagu la joogay sala allahu calayh wasalam. Fasa'altuhu, Bilaal waxaan su'aalay, hal sallaa, nabigu ma ku dukaday fiihi beytka, hal sallaa ma ku dukaday fiihi beytka rasuulahi, rasuulka ilahi ma ku dukadan idhi sala allahu calayh wasalam. Qaala, markaa wuxuu yidhi Bilaal, nacam, nabigu waa ku dukaday. Markaasaa riwaayo kale cadaysaye, Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi, ayna sallaa, intuu ku dukaday? Markaasuu wuxuu yidhi Bilaal, bayna alcamuudayni, labada tiir dhexdooda ayuu ku dukaday, alyamaaniyeyni ee Yaman loo nisbeeyey, labada tiir oo yamaaniyeynka ah inta ka dhexaysuu ku dukaday, saasuu yidhi. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa Kacbada dhexdeeda in lagu dukadaa inay bannaan tahay laga qaadanaya. Ya Kacbada dhexdeeda in lagu dukan karo ayaa laga qaadanaya. Marka Kacbada in la galaa ma sunna mase sunno mase sunno ma ahan? Yaa waayahay, khilaaf baa ka jira oo culimmada qeyb ka mida waxay leeyihiin waa iska wanaagsan tahay, laakiin sunnana ma ahan, waajibna ma ahan, laakiin waa iska wanaagsan tahay. Ayada nafteeda salaada sunnada inay ku dhex ansaxaysa bay khilaaf ka keeneen. Cabdullaahi bin Cabaas yaa ayaa xoogaa baa diidiidaya. Baabu dawaafi, dawaafkii iyo wa adaabihi, adaabtiisa ayuu baab yahay. Can Cumara radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, Cumar waxaa laga wariyey annahu Sayd Cumar jaaa ila alxajari alaswadi inuu u yimaaday, xajarul aswadkii inuu u yimaaday baa laga wariyey, oo waqabalahu una dhunkooday. Wa qaala uuna yidhi Sayd Cumar asagoo dhagaxa la hadlaya, innii anugu la aclamu, waxaan ogahay anugu, annaka adugu dhagaxow xajarun dhagax inaad tahay baan ogaha wey, laa taduru aadan waxbana dhibaynin, walaa tanfacu aadana anfacaynin wey. Waxaan ogahay inaad tahay dhagax waxna aan dhibayn waxna aan anfacayn. Waaya, walowlaa annii anugu ra'aytu nabiya, nebiga inaan arka ma ahaateene sala allahu calayhi wasalam, yuqabiluka xaal uu ku dhunkoonaye, nebigoo ku dhunkoonahay inaan arka ma ahaateene, maa qabaltuka, ma aanan ku dhunkoodeen. Dhunkashada marka aan ku dhunkoonayo yaa waa iqtidaa'an binabi, nebiga lagu daysanayo wey sala allahu calayhi wasalam, nebigaan ku daysanayaa buu leeyahay. Xaakim wuxuu ku daray xadiidka intaan markii uu yidhi Sayd Cumar, markuu yidhi Sayd Cali baa wuxuu yidhi, bal yaa amiira almu'miniina yaduru wayanfacu, walow calimta ta'wiila dalika min kitaabin laqulta. Wuxuu yidhi amiirulmu'miniinow, dhagaxu waxna waa dhibahaya waxna waa anfacaya, haddaad arrintaas tafsiirkeeda aad ogaa lahayd, kitaab aad ka ogaa laheedna waad ora lahayd buu yidhi wey, laakiin waadan ogeyn. Waaya, haddaad og tahay yaa waad ora laheed inuu anfacahayo waxna uu dhibahayo ayaad qiri laheed haddaad kitaab ka ogaa laheed wey.
Oo hadda nin xaqa ka leexda matiida waad sheegi lahayd, laakiin hadda waadan ogeyn waaya. Markaasuu sii raacsho wuxuu yidhi: wainahu yubcahu yowma alqiyaama walahu caynaani walisaanu washafataani yashhadu liman waafaa bilmuwaafaati fahuwa amiin ullah. Wuxuu yihi dhagaxa maanta qiyaamaha ayaa la soo bixinaya asagoo laba indhood leh, carabna leh, daysan oo weliba hadal fasiixa ku hadlaya, laba faruuriyoodna leh. Wixii ballankii oofiyey, ballankii Ilaahay qofkii oofiyey, oofin buu uga markhaati kacaya. Oo oofintaas waxay ahayd baa la yidhi, Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay uu abuuray caruurtiisa ayuu dhabarkiisa ka soo saaray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, wa rabbigii miyaanan ahayn? Markaasay dhaheen: waa tahaw, rabbigeennii baa tahay, adaan ku caabudaynaa, adaan kaa dambaynaynaa, waa kaasaa. Arrintaas marka waa la qoray oo ballan ayaa laga qoray inay arrintu sidaa ku soconayso oo Ilaahay laga dambaynayo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa. Wixii la qorana dhagaxa ayaa la geliyey, xajar aswadka ayaa la geliyey. Marka wuxuu leeyahay Sayd Cali, wuxuu leeyahay, waayahay, yashhadu liman waafaa bilmuwaafaat, qofkii ballankii oofiyey oofintaaba uga markhaati kacaya. Sayd Cumar fiiri marka wadada reer Mudug muusan ahayne, Sayd Cumar wuxuu yidhi, faqaala Cumaru wuxuu yidhi, waayahay, Sayd Cumar wuxuu yidhi, waayahay, laa abqaani allaahu biardin lasta bihaa yaa Abalxasan. Waayahay, Ilaahay iguma baaqi yeelou yidhi dhul aadan ku sugnayn Abulxasano, yaa arda aadan joogin Ilaahay iguma baaqi yeelou yidhi. Marka ka warran wadaada reer Mudug haddii la yidhaahdo wax ma taqaanid, haddii la dhihi lahay ka warran ee masale loo sheegi lahay. Waayahay, marka fiir, waayahay, cilmiga waxa weeyo, waayahay, waa qofka mu'minka xikmadiisa weeye iyo baadidiisa. Alxikmatu daalatu lmu'mini aynamaa wajadaha akhadaha. Qofka mu'minka waxa weeye cilmigu waa wax ka dhunsan oo baadi u ah, meeshuu ka hela ayuu ka qaadanaya. Waay marka waxay leeyihiin asaga naftiisu arrintaasi wuu ogaaye, Sayd Cumare wuu ogaaye, waxaa meesha joogay dad mar dhow soo islaamay oo ku dhowaayey asnaamta caabuditaankooda iyo tacliimkeeda ku dhowaay ayaa meesha joogay. Hadduu marka yidhaahdo waxbaad anfacaysaa dhagaxa, waxbaad dhibaysaa hadduu yidhaahdo, wuxuu is yidhi amay is yidhaahdaan wuu caabudaya, amay is yidhaahdaan oo ilaahnimo uu aaminsan yahay ay ku kadsoomaan. Ya saasaa la sheegaya. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa xajaru aswadka in la dhunkoodo in ay sunno taha wey, oo toddobada dawaaf mar kastoo ka midaba waxaa la sunnaynaya in la salimsado, la dhunkoodo, wejiga lagu dejiyo toddobada mar wey. Awtaarta ayaana sii akadsanna wey. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: qadima rasuululahi, rasuulka Ilaahay iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa ayaa waxay soo galeen Makata, Maka ayay soo galeen wey. Markay soo gelayaan waa cumratulqadiya waay, waa cumradii qadiyada ahayd, waa sanadii toddobaad. Oo waad ogeedo sanadii lixaad nabiga iyo saxaabadiisu waa kuwii Maka u baxeen ayakoo cumraysanaya. Yaa waa kuwii kufaaru Quraysh Kacbada inay dawaafaan oo ay cumradii la yimaadeen waa kuwii u diiday. Waa kuwii nebiga iyo saxaabadiisa iyo kufaaru Quraysh ay ku heshiiyeen inay sanadkan laabtaan, sanadka soo socdana ay yimaadaan ayagoo cumraysanaya, Makana 3 maalmood ay ku nagaadaan. Sanadii toddobaad ayuu nabigu cumratulqadaa buu u yimaaday. Gaaladii baa marka isla hadlaysa, feeri wey. Rasuulka Ilaahay iyo asxaabtiisa Maka soo galay. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay dhaheen ayakoo isla hadlahaya, bacduhum libacdin wey, bacdigooda bacdiga kale ayuu wuxuu u yidhi ayakiyoo ku faraxsan oo kubaar qabowsanaya waxaa nabiga iyo saxaabadiisa ku sugan, waxay dhaheen: innahu sha'niye yaqdumu calaykum, korkiinna waxaa ku imaanaya qowmun, qoom ayaa ku imaanaya, waa nabiga iyo saxaabadiisa, qoomkaasoo qad wahanadhum ay daciifisay xumaa Yadriba, magaalada Yadriba la yidhaha qandhadeedii ay daciifisay. Waayahow, Yadriba horta Waxa weeye magaalada Madiino asmaadeedii oo xilliga jaahiliyada ahaatay ayay ka mid ahayd wey. Oo nin degan ninkii ugu horreeyey ayaa Yathrib la odhan jiray, ninkaas ayaa loogu magac daray. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam in lagu magacaabo kabacdi waa uu nahiyey, wuxuuna ku magacaabay Daaba iyo Dayba ayuu ku magacaabay. Waayahay, waxayna ahayd layidhi magaalada Madiino owba u ardilaahi, Ilaahay ardadiisa midda ugu cudurka badan bay ahayd wey. Kabacdi nabiga sala allahu calayh wasalam markii saxaabadiisii ay ku xanuunsadeen, Ilaahay buu baryey, cudurkeedii Juxfa ayaa loo raray, sida xadiis ba noogu imaan doonta. Marka waxay dheheen korkiina waxaa ku imaanaya maanta qoom oo ay daciifisay xumaa Yadriba, Yadriba qandhadeeda ay daciifisay ayaa inku imaanaya. Waayahay, nabiga sala allahu calayh markaasay waxay soo safteenna jabalka la yidhaahdo Jabalu Qaynuqaac, jabalka la yidhaahdo ayay saa u safteen, ayagoo marka fiirinahaya, waaya, oo ku diganahaya nabiga iyo saxaabadiisa sida xoogaa duruufta uga muuqato. Jibriil baa marka arrintaa u sheegay. Fa amarahum saxaabada annabiyu, nebigu wuxuu amray sala allahu calayh wasalam an yarmuluu inay rucleeyaan al ashwaada kalalayaashii ahalaaata ee saddexda ahaayeen. Dawaafka saddexda ugu horeysa inay rucleeyaan buu amray. Waana dahe, waana ildibacna waa la samaynayaa oo waaya magsoonta hadda go' koraa la qabaa, go'ya halkaasaa laga buuxinaya. Saas marka laga buuxiyo, jintu waa soo tuurmaysaa magsoonta, meeshan waa weynaanaysaa. Saas marka la yidhaha, haddii saas la yidhaha, meesha waa kala baxaysaa magsoonta. Maradiina jinatuurna sameeyaa la yidhi, rucleeyana wey. Waayahow, ko nebigu wuxuu amray saxaabada an yarmuluu inay rucleeyaan al ashwaada kalalayaashii ahalaaata ee saddexda ahaayeen. Saddexda dawaafka ugu horeeya inay rucleeyaan buu amray. Jina tuuraanna wey, jintana ay soo tuuraan ayna ordaan wey, si ay galada xooggooda iyo cayilkooda u tusiyaan. Se meeshaasaa soo xigsanaysa, balbalkaas weynaadaa soo xigsanaya. Wuxuu kaloo amray an yamshuu inay socdaana nabigu wuu amray maa bayna rugnayni, labada rugni waxa ka dhaxeeya, labada rugni oo yamaaniyeynka ah, yaa labada rugni oo yamaaniyeynka ah inta ka dhaxaysa socdou yiri wey. Waayahay, oo xooggooda ayuu nebigu baaqi yeelahayay. Gaaladuna hadda marka ay dhinacaas ay marayaan uma aysan jeedin, maxaa yeelay Jabalu Qaynuqaac dhinacaas ayay ku xigeen. Waaya, markaad gaalada indhahooda aad ka qarsoonaataan yaa oo dhinacaas aad maraysaan, wuxuu yidhi tartiib u socda. Markii aad meel ay inkaga jeedi karaan markaad maraysaanna yaa orda ayuu yidhi. Waaya, markaasaa markii ay arkeen bay waxay dhaheen yaa waayaha muslimiintii saa u dawaafaya markay arkeen waa caroodeen ilaa ay ka dhaheen inhum ilaa kalghazalaani, war xooggooda bahlaha giranuugta la yidhaah yaa ayaadba u moodaa hay dhaheen. Abu qoladii la dhahaya waa daciif wey iyo xoog dhaxamahaya. Waayahay, walam yamnac nabigu uma uyan diidin hum saxaabada an yarmulul ashwaada kalalayaashii inay rucleeyaan kullaha dhammaantood ila alibqaa'u calayhim korkooda loo turahya maahane wey. Macnaha labada rugni oo yamaaniyeenka ah yaa ma USA dhihin, wuxuu yidhi tartiib ha laysaga socdou yidhi. Waaya, wuxuu u yidhi ayaka ayuu u naxariisanayay, ayaka ayuu u naxariisanayay. Walam yamnac nabigu hum saxaabada uma uyan diidin an yarmuluu inay shugleeyaan ama inay rucleeyaan al ashwaada kalalayaasha kullaha dhammaantood. Saddexda mar ayaa laga wadaa, saddexda mar. Waaya, saddexda mar dhammaantood, saddexda mar dhammaantood. Magsoonta saddexda maroo dhan lama dhin rucleeye ee waxaa la yidhi labada yamaaniyeenka inta ka dhexaysa waa soconaysaan baa layidhi. Marka saddexda maroo dhan inay socdaan nebiga uma uyan diidin ilal ibqaa'u dhimrin maahane calayhim korkooda oo u dhimrinayo. Laakiin xajatulwadaaci nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexda dawaafka u horeysa waa uu rucleeyey min alxajari ila alxajari wey. Waaya, dhagaxa laga bilaabo ilaa uu ka soo gaaro waa rucleynaya. Muslimiintuna Ayakuna sidaasoo kale ayay ahaayeen, waana ay ruclaynayeen. Arrintaas marka waxay nasakhday xadiidkaas hore oo odhanaya labada rugni inta ka dhaxaysa in la rucleeyo ayuu nabigu in tartiib loo socdo ayuu amray saddexda maroo hore. Marka xadiidkan dambaa nasakhaya. Ko marka la dawaafi tego toddobada dawaaf saddexda u horeeya dhammaantood in la rucleeyaa la sunnaynaya. Waaya, dhammaantood waa la ruclaynaya. Afarta dambana tartiibaa ayaa loo sunaynaya, ayaa loo soconaya, tartiibbaa loo soconaya. Marka rucluhuna waxa weeye socodka ayaa lagu degdegayaa, adoo weliba tilaabooyinka isku dhoweynaysid, garbahana lulaysid wey, garbahana xooga waa lulaysaa. Waaya, xadiidkana isna wuu sheegayaa in saddexda maroo dhan la ruclaynayo, ee labada rugni inta ka dhaxaysana waayahay aan la soconayn. Waa kan can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: ra'aytu rasuula, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, xiina xilligii baan arkay yaqdamu Makata, nabigu Maka uu soo galay ayaan arkay. Waayahay, yaqdamu waaya min baabi farixa yafraxu weeye. Waaya, yaduufudaas dambuuna ku tacalluqahaya. Wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yaduufu xaal uu dawaafaya ayaan arkay, xiina xilligiina uu dawaafayo yaqdamu Makata, Maka uu soo gelayo. Nebigii baan arkay asagoo dawaafahaya markuu Maka soo galay. Sowna u dawaafaya dawaafka sow ahaa: idastalama, nebigu hadduu sallimsado yaa ayuuna dawaafahayay arrugnal aswada, rugniga ee madow ou sallimsado, awala maa yaduufu, dawaafkiisa awalkiisana ou sallimsado. Waaya, yakhubu, nebigu marka wuxuu ruclaynayey alaaata ashwaadin, saddex kal ayuu ruclaynayey, saddexda kaloo dhanna waa ruclaynahayo. Horta saas buu leeyahay, laakiin sidana ka fudud. Ra'aytu rasuula, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, xiina yaqdamu Makata, Mako markuu soo gala ayaana arkay. Idastalama, haddii uu sallimsado arugna alaswada, rugniga aswadka hadduu sallimsado, waa dhagaxa xajar aswadka laga wadaa, awala maa yaduufu, awala dawaafi, dawaafkiisa awalkiisana uu sallimsado, hee yaqubu, nebigu waa ruclaynaya alaaata ashwaadin, saddex kal ayuu nebigu ruclaynaya sala allahu calayh wasalam. Saddex mar ayuu ruclaynaya. Wuxuu u ruclaynayaa saddexdaas mar, wuxuu u ruclaynayaa yaa xaaladii hore ayuu xasuusanayaa. Waaya, oo maalintii ay samaynayeen ruclaynta nabiga iyo saxaabadiisu, ayakiyo mushrikiinta caragelinaya maalintaas yaa ayuu soo xasuusanaya. Hadda Ilaahay awoodda uu siiyey, waagaas awood la'aanta haysay yaa markuu isku fiirsho ayuu rabaa inuu Ilaahay ku mahadiyo subxaana wa tacaala. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa saddexda dawaafka u horeeya ramalka in lagu sunnaynayo, toddobada dambana tartiibaa loo soconaya. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yidhi: dhaafa nebi, nebigu waa uu dawaafay sala allahu calayhi wasalam fii xajati lwadaaci, xajat lwadaaci ayuu nebigu ku dawaafay sala allahu calayhi wasalam. Calaa baciiri, neef geela korkiisa ayuuna ku dawaafay. Yastalimu, wuxuu nebigu salimsanayey arukna, xajaru asadku ayuu salimsanayey, bimixjanin, bakorad ayuu ku salimsanayay nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa hadde xajatulwadaaci yaa nabiga sala allahu calayh wasalam dadka ayaa ku batay. Dadka waxaa ka mid ahaa mid raba inuu nebiga qaabka u dawaafayo inuu fiiriyo. Waayahay, dadka qayb ka midana nabiga daatadiisa kariimka ah ayay fiirinayeen. Marka si uu nabigu u muuqdo ummadda dhan oo uu muuqdo sala allahu calayh wasalam ayuu wuxuu ku dawaafay neefkii geelkahay ayuu ku dawaafay. Hadda marka la dawaafayo waa tii sunno ahayd in dhagaxa la salimsado, gacanna lama uu gaaro. Soo yeelahayay yastalimu rukna bimixjanin, rukniga oo xajarka laga wado wuxuu ku salimsanayay bakoorad. Bakooraduu saas odhanayaa, Markaasaa la salimsanay, ayadaa la dhunkanaya. Walmixjanu, mixjanku casan waa ul maxniyatu ra'si ee madaxeeda lasoo qalloociye wey, waa bakoorada wey. Marka baciirka waxaa lagu idlaaqaa calaa baciirin baa la yiriye, dakarka iyo unsada waa la yidhaahdaa, dakarka iyo unsada labada waa lagu magacaaba. Waayahay, dawaafkaas nabigu uu dawaafahayey dawaaful ifaadihi ayaa laga wadaa. Daafa nebiga waa dawaaful ifaadihi wey. Ko xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa hadday kuu suurtoobi weyso inaad xajar aswadka aad gacanta ku salimsato, ulbaad ku salimsanaysaa, ushii baad dhunkanaysaa. Marka haddaad ushii la gaari weysana, gacantaasaa ku dhahaysaa, saas ugu ishaaraysaa, kabacdi gacantaad dhunkoonaysaa. Xadiisaa sidaa ku soo aroortay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: istalama nebiyu, nebigu wuxuu salimsaday. Maya, lam ara nebi, nebiga ma aanan arkin, sala allahu calayh wasalam, yastalimu xaal uu salimsanayo min albeyti, min ajzaa'i lbeyti, beytka qaybihiisa xaggiisa uu ka salimsanayo, ila ruknayni, labadii rugni maahane, rugnaynkii alyamaaniyeyni ee Yaman loo nisbeeye wey. Ma arkin buu yidhi Cabdullaahi bin Cumar nebigoo ka taabanaya markuu dawaafayo beytka qaybihiisa ilaa labada rugni oo yamaaniyeynka maahane wey. Yamaaniyeyn marka lagu leeyahay waa taqliib wey, ee waxaa laga wadaa rugniga oo aswadka ah, rugniga aswadka ah waa midka xajarul aswadka uu ku jiro yaa asaga. Marka midkaas iyo midka Yamanta xigaa laga wadaa, midka Yamanta xiga iyo rugniga oo xajarul aswadka uu ku jiro, labadaasa yamaaniyeenka laga wadaa. Marka midkan xajarul aswadka uu ku jiro yaa ma xigo asagu dhinaca Yaman ma xigo, ee waa sharqi, dhinaca qorax ka soo baxa ayuu xigaa, dhinaca qorax ka soo baxa ayuu xigaa. Ee midka oo Yaman xigahina dhinacaasuu ka xigaa, dhinacaasuu ka xigaa midka Yamanta xigahina wey. Waay, dhinacaasuu ka xiga oo Kacbada midigteeda, yaa Kacbada midigteeda angalka oo midigaysa, angalka labada angal midka midigeeya oo weliba sokeeya oo dhinaca soo xiga, bariga soo xiga, yaa midkaas weeye midka xajar aswadka uu ku jiraa. Marka wuxuu leeyahay nabigoo Kacbada qaybaheeda markuu dawaafayo salimsanayo oo taabanaya maanan arkin ilaa labada rugni oo yamaaniyeenka maahane wey. Waa midka xajarul aswadka uu ku jiro oo dhinaca sharqiga xiga iyo midka Yaman xiga, waa labadaas wey. Waay, marka midka xajarul aswadka uu ku jiro asaga waa la salimsanayaa, waana la dhunkanayaa, wejigana waa lagu dejinayaa. Laakiin midka oo yamaaniga ah oo Yamanta xiga asaga waa la salimsanayaa, kabacdina gacanta baa la dhunkanaya. Waxaana lagu salimsanayaa gacanta midigaana lagu salimsanaya, gacanta midig baa lagu salimsanaya. Oo beydku wuxuu leeyahay afar rugni buu leeyahay. Rugniga oo sharqiga ah laba fadiilo ayuu leeyahay. Labada fadiila waxaa weeye, hadda xajarul aswadkiina waa ku jiraa, Nabiyullaahi Ibraahim qawaacidkiisiina waa yahay. Waaya, saasaa la leeyahay, waa midka oo sharqiga ah oo xajarul aswadka uu ku jiro. Haye, rugniga yamaaninkana hal fadiilo leeyahay, waa kownuhu calaa qawaacidi Ibraahim. Waaya, laakiin midka shaamiga oo dhinaca Shaam xiga iyo midka Ciraaqi dhinaca Ciraaq xiga, yaa ayaku xajarul aswadkuna kuma jiro, Nabiyullaahi Ibraahim asaaskiisiina ma ahan. In la dhunkoodo iyo in la salimsado midna la sunnay mahayo ayaka, saasaa la leeyahay. Baabu tamatuci waaya. Wallaahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.